Maama, sawir, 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 wax walba la hela maama. Hooyo sawir, hooyo sawir, sawir, insha Allah.
Ilaahu adaa wax isiiya, ilaahu adaa ilaasha, ilaahu adaa irsaaq, ilaahu adaan kugu xirtaa idhaa kun 5000. Ha, dadka 5000 ku gadanaya sow dad raba inay na barakiciyaan maaha. 5000 keen, madaadan wax awoodin 5000. 5000 aniga ma rabaan, lak wada qaata, deg dekan dekan idinkale qayaamo korkaa layna ka saara, ma ka rabo hadda.
Hooyo Muumino Maxamed Faahiye. Hooyo Muumino waxay ka mid tahay dadkii laga burburiyey xaafado ka mid ah degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir. Hooyo Muumino waa 80 jir, islamarkaana ay sheegtay in muddo ay ku nooleed gurigeeda, ayna u haysato dukumiintiyo caddeynaya in guriga ay iyagu ay leedahay. Hooyo Muumino hadda waxaa gacanta ku haysaa laba caruur oo dhimarka loogu jiro, islamarkaana aada u xanuunsan. Waxayna tilmaantay in ay awoodin in ay iibsato guryihii laga burburiyey, waxaana loo sheegay in guriga haddii ay rabto inay dib ugu soo laabato waa inay bixisaa lacag gaaraysaa 25,000 ilaa iyo 30,000 lacag u dhexaysa. Haddiisan awoodin, waxaa loo sheegay in la siinayo $5,000, islamarkaana xaafadahaasi gebi ahaanba iskaga tagto. Hooyadan oo la hadashay Hirsha TV ayaa waxay sheegtay in ay ahayd qofka keliya gurigeeda u dhaqdhaqaaqaysay, islamarkaana caanaha iyo weliba waxyaabaha iibinaysay carruurteeda ay ku maarey jirtay. Balse xilligaani waxay sheegtay inaysan haysin waxay carruurtaasi ay ku quudiso, iskaba daaye inay gurigeeda oo laga burburiyey inay mar kaleed iibsato. Hooyadaani waxay ka sheekeynaysaa sababtay keentay in gurigeeda la burburiyo, iyo sidoo kaleed waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay in gurigeeda dib loogu celiyo. Hooyo Muumino oo la hadashay Hirsha TV waxay ka sheekeynaysaa dhibaatadan xilligan ay wajahayso.
Anigoo dadkii laga burburshaan ahay, waxbase ma haysto. Dadku waxbay haystaan, ma ogtahay? Anigu waxna ma bixin karo. Muxuu ah, caruurtina waa iga jirantahay. Awalba waxaan gadayay.
Maama, sawir, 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 wax walba la hela maama. Hooyo sawir, hooyo sawir, sawir, insha Allah.
Iyo dhaaf.
Waa heli, waa heli. Guriga meeqa sana aad degneed, maama?
Bismillah, anaa laygu dhalay, 80 aan jiraa ani.
80 sano.
Ha, 80 aan jiraa. Caruurna waa ku dhalay. Wiilkii iyo gabadhii aan shinsanayo ii shaqayn lahaana waa layga qandhaa ku dhacday, dhowr sano iga bukaa, meelay iigu xiran yihiin hadda. Gurigina waa ii diidan, agtiisa ma mari kartid.
Guri aad leedahay Soomaali?
Annagaa leh guriga iyaga, guriga anaa leh.
Waa tahay.
Hooyadaya iiga dhimatay.
Waa tahay.
Muxuu ahay, caruur baan ku dhalay, waa deganaan jiray, sirtaydaan ku qarsan jiray. Haddaan baahnaya, haddaan qatanahaba, meeshaydaan ku asturnaa. Dibadaaba lay saara raaga iyo naag la sheegaya, waxaa la yidhi gatay meesha. Hadda xaqaygii lee rabaa ani. Waxa waaye waa fiicnaan lahayd, laakiin ma noqon. See yeelaa, Ilaahay amarkiis waaye. Wax walba qadar Alla waaye, qadar Allay ku dhacday inay waxaa naga burburaaniin. Haddii Ilaahay noo soo ceshana waa jecel lahay. Anigu waxaan iyada ahaynba ma rabo, lacag ma rabo. Muxuu ahaaye, ilo waxba ma ii tarayso, hoyga ii roon, hoygaygaan ku dhaqmaay.
Waa tahay. Meeqa carruur aad ku joogto maxay?
Aniga ifkaba laba cunugaan ka dhalay, wiil iyo gabaraan ka dhalay. Wiilkii iyo gabadha aan ka dhalana muddo hadday fiicnaayeen, mar damba cudurkaan u yimi. Wiilku quusaayo ahaa, baddaasuu ka quusi jiray, wax waa isiin jiray. Hadda waaba soo jiradaba, isagiyaaba guriga ii jiifo. Meel kasta aan geyno, muslimku igu taakuleeyo, Xabeeb geyno, kuwa kala geyno, Laasareeti geyno, lacagti waa bixin waaye, waxba waa u awoodi waaye. Gurigayga iigu jiraan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dowlad ma la wadaagto madaxda?
Maya, anigu nina madaxna ma aqaan, majana maba kasaayo. Haddaa degmadan ma tago, ma dacwoonayo. Haddii dhib lay geysta weligay ma dacwoon. Marka meesha Ilaahayaan aqaan, waxaygaasaan dhaysan jiray. Ilaahow adaa wax isiiya, ilaahow adaa ilaasha, ilaahow adaa irsaaq, ilaahow adaan kugu xirtaa idhaahda, wax kale ma idhaahdo. Marka maxay isiinayaan dadkaas?
Sharciyad ma haystaa guriga?
Gurigayga xaanshiyihii oo ay lahaayeen waa haysanaa.
Waa haysataa.
Laakiin hadda lama rabaa la yiri, lama sheegi karo. Marka sidaas calaa ajligeed waxay iyagu keenaan leenaha, laakiin anigu lacagtaasaan ka cabanaa. Kun, 5000. Ha, dadka 5000 ku gadanaya sow dad raba inay na barakiciyaan maaha. 5000 keen, madaadan wax awoodin 5000. 5000 aniga ma rabaan, lak wada qaata, deg dekan dekan idinkale qayaamo korkaa layna ka saara, ma ka rabo hadda. Shanaa tiriya ka badan xataa hadday isiiyaan.
Anigu hooskii aan joogi jiray aan rabaa, wax iiga roon maa jira. Guri 300 maan dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Hadda waa kadaa waxay qabanaysaa nin walaalayaal. Dhulkayga 5,000 aa lay siinaa, anna waa iska dhaafaa.
Macnaha 5,000 lagu siinaa, adaa lagu siinaa?
Haa, saasay leeyihiin. Haddaadan awoodin lacagatan 28,000 haddaa hesho, gurigaaga waa helaysaa baa la yidhi, booska waa lagu cabiraa. Haddii aadan helaynin, 5,000 aa lagu siinaa. 5,000 hadda xoolaha yaa aniga ilmahayga ayaan ma aragtay iga dhiban oo aanan dadna u hayn. Maxaa jira, aniga wax igu taagwala male yaa. Anna ummadaha baryada waa ka baqaa. Waxaa idhahdaa ummada muslim islaamida ha dhibin, ninka Ilaahay kaaga soo qaado ka qaado, xasaratadana iska dhaaf.
Muddooyinkii lasoo dhaafay qayb ka mid ah xaafadaha magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ka socday burburin xooggan ay waday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ilba maamulka gobolka Banaadir hore waxay u sheegeen in gebi ahaanbaa la hakiyey burburinta lagu waday qayb ka mid ah xaafadaha magaalada caasimada ee Muqdisho, balse weli waxaa shaqaynaya cagafcagaftii burburinaysay xaafadaha dadka shacabka ku noolaa. Xubnaha mucaaradka oo fadhigoodu yahay gudaha magaalada caasimada Muqdisho ayaa marar badan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu digeen burburinta ay ku wado xaafadaha dadka shacabka ah, balse dowladda federaalka Soomaaliya dheg jalaq uma siinin hadalka ka soo yiray xubnaha mucaaradka.
Waxaan idin leenahay, xabaddaad Xamar u qalqaalinaysaan ka daaya. Xabadda aan Kismaayo laga qalqaalinayn oo Garowe laga qalqaalinayn oo Xamar ka qalqaalinaysaan ka daaya.
35 sano ayay Soomaaliya ku soo jirtay laaluush, ninjeclaysi, suuq madow. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa, 35 sano ka bacdi, in xukuumadda Dan Qaran ay garatay in dalkan ay ka dhacdo doorasho nin iyo cod ah, one man, one vote.
Rabbi loogu mahadceliya ah, lana taageero ah in loo soo celiyey awooddii shacabka Soomaaliya, in loo soo celiyo qofkii coda oon codkeenna ku ciilbaxna.
Waa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo taageero u muujiyey doorashada qof iyo codka ee ka shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee majraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa taageero buuxda u muujiyey, iyagoo ugu mahadnaqay xukuumadda Dan Qaran sida ay ugu shaqeynayso doorashada qof iyo codka ah iyo sida ay ugu shaqeysay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale odayaashan ayaa shaaciyey in laga baxay suuqii madooba iyo doorasho dadban, iyadoo la aaday doorasho qof iyo cod ahi, awoodana loo celiyey shacabka.
Ilaahay mahaddiisa, wax Rabbi loogu mahadceliya ah, lana taageero ah in loo soo celiyey awooddii shacabka Soomaaliya, in loo soo celiyo qofkii coda oon codkeenna ku ciilbaxna. Ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno mar labaad. War xildhibaanaan kaa dhigaaya 100,000 sii, 100,000 keen, faraqaan igu rud, ma oggolin, mana yeeli doonno. Waxaan qaadannay dhaqanka Soomaalida halkan yimid oo Soomaali ku dhan tahay. Waxaan qaadannay qof iyo cod inaan ku ciilbaxno. Codkeenna iyo ra'yigeenna iyo rabitaankeennaba wuxuu ku jiraa qof iyo cod, waana taageernay, waana taageernay.
Fadhida inta badan waa yar tahay qof soo gaaray doorasho qof iyo coda. Aniga kolley waxaan ku jiraa dadkaan weli soo gaarin, oo markaa iyada haddaan dhashayna hataa aan caqli dhaxa lahayn. Marka maanta waa ku faraxsannahay jiilka annaga ah iyo jiilka naga dambeeyo oo aan dhalnay iyo kuwa ka sii dambeeyo inay doorasho iyo codah, qof iyo codah qaataan. Madaxweynahana warkaas waa ku taageeraynaa.
Xabaddaad Xamar u qalqaalinaysaan ka daaya. Xabadda aan Kismaayo laga qalqaalinayn oo Garowe laga qalqaalinayn oo Xamar ka qalqaalinaysaan ka daaya. Waad og tihiin dowladdan dowladda ka horraysay maalin walba 500, 600 inay dhami jirtay. Waad aragtaan nabadda aan haysanno. Haddii aan nahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, waxaan taabacsannahay one vote, one vote. Saasaan madaxweynuhu rabnaa. Nimanka siyaasiyiinta oo dhahay hebel iyo hebelow xabadda bilaaba, xabad aan Garowe laga bilaabayno oo Kismaayo laga bilaabayno Xamar loo qalqaalinay, annaga ma naqaana. Sidaa darteed waxaan taabacsannahay doorashada qof iyo codda, one vote, one vote.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la shaqaynaa. May weeli adduunka nin walba in lis ixtiraamo iyo fayle ixtiraamaa fayle ixtiraamo waqti shay Inaa usu inkisigno, la shaqayno iyo diyaaran ena. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la shaqayno diyaaraangene. Doorasho qof iyo cod inaan shaqayno diyaaraangene.
35 sano ayay Soomaaliya ku soo jirtay laaluush, nin jeclaysi, suuq madow. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa, 35 sano ka bacdi, in xukuumadda Dan Qaran ay garatay in dalkan ay ka dhacdo doorasho nin iyo cod ah, one man one vote. Waxaa waajib nagu ah inaan taageerno, guryaheenna ka soo bilowno, ummadda wacyigelinno, dadka loo sheego. Ma taageersannahay nin iyo cod? Ma taageersannahay nin iyo cod? Waa diidnay suuq madow. Xildhibaan laaluush lagu soo doortay, ma aduu kuu shaqaynayaa mise dayntuu iska gudaya? Ma dayntuu iska bixinayaa oo ku soo galay kursiga mise aduu kuu shaqaynayaa? Shacabkan waxay u baahan yihiin nin ayagu ay soo doorteen, deegaankooda ka shaqaynaya, danahoodana ka shaqaynaya. Soomaaliya ha noolaato.
Ku hadlay anoo ku hadlaya magaca afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaan soo dhowaynaynaa barnaamijka qof iyo cod meel kastoo aan joogno. Maxaa leedihiin? Waan soo dhowaynaynaa, soo maaha? Barnaamijkan annagoo aqoon-yahanada haddaan soo dhoweynay, ismada waa soo dhowaynaysaan, soo maaha? Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan kaloo fursadda aan hambalyo u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Hambalyaan leeyahay, isagoo ku taageeray aqoon-yahanada inuu siiyo fursaddan, sababtoo ah qof kastoo aqoon-yahana maanta waa fursaddiisa weeye. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Adigoo kuwa arrintaa ku mahadsan ha ka noqonin, waa ku garab taagannahay, waana kugu taageeraynaa.